Weliba degaan u qarin mayno. Nin weliba degaan buu leeyahay, degaankiisa barqamaalkiisa ha geysto.
Ninka lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi oo ku xanuunsanaya xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, beesha uu kasoo jeeday ee Jaamac Siyaad oo sheegatay inay xoog kusoo furanayso haddii Firdhiye uusan ninkaasi soo fasixin. Khilaafka ka dhex jira gudaha magaalada Laascaanood ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Jaamac Siyaad oo soo jeedinaya in heshiis lala galo Somaliland. Warbixin gaara ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo tuugsi kale u baxay, islamarkaana weydiisanaya dalalka Carabta dhaqaalo badan xilli wadamada ay wajahayaan weerar kaga imaanaya Israel. Hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey Dooxa oo ku dhiirageliyey Israel inay dagaal toosa ay la gasho Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Maraykanka ugu ololeyso in ay ka hor timaado qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasoo kale la joojiyo taageerada dhaqaalaha ciidanka Danab oo laga joojiyey islamarkiiba dhaqaalaha. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland. Weli waxaa ku xiran magaalada Laascaanood ninka ganacsadaha ee lagu magacaabo Maxamed Jabuutaawi, kaas oo loo haysto dagaal ka dhacay Laascaanood muddadii ay ku jireen markaasi ololaha doorashada. Ninkan ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad si weyn looga deyriyey tan iyo markii la dhigay xabsiga magaaladaas. Dhan kale, beesha uu kasoo jeedo ee Jaamac Siyaad ayaa dalbanaysa soo deynta ninkan, inkastoo aysan sheegin sababta ninkan loo sii daynaya. Haddana waxay sheegeen inuu Firdhiye u xiran yahay, aysan aqbali karin, una baahan yihiin in tillaaba markaasi laga qaado, isbeddel siyaasadeedna xilligan loo baahan yahay, go-aankaasna ay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay in xilligan la qaato. Waxayna xaqiijiyeen in go-aankaasi ay yihiin mid ka mid ah go-aanada ugu dambeeya ee isbeddelka keeni kara, ayna tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Si buuxda ayaa go-aankaasi isha loogu hayaa. Somalilandna waxay sheegtay inaysan ku milmi doonin arrimahaas dhexda ka dhex jira, balse Somaliland waxaa la sheegay in ay markaasi usoo jeedisay kooxahan haddii ay markaasi isfahmi waayaan inay dhanka Somaliland ay soo biiriyaan. Somalilandna waxay sheegtay inay soo dhoweyn doonto. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la eegi doonaa xaaladdu sida ay noqoto. Khallaaso weyn ayaa arrintaasi dhalin kartaa, iyadoo odayaasha dhaqanka qaarkood ay ku adkaysteen in Firdhiye markaasi ay u arkayaan nin markaasi si saxa wax u qaybinayn, cadaalad ahayn, ayna u baahan yihiin inay ka fogaadaan maamulkiisa. Durbadiiba warar kala duwan ayaa halkaasi kasoo baxaya, waxaana eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee halkaasi kasoo baxa. Somaliland iyadoo dhaqaaqyada kordhisay ayaa xaaladan ay kusoo aaday, islamarkaana aanu caddayn go-aanka iyo markaasi tillaabooyinka ay tahay in la qaato maalmaha iyo bilaha soo dhow. Taas ayaana muujin doontaa xaqiiqa siyaasadeed, tan ayaana sidaasoo kale muujin doontaa go-aanka dhabta oo gobolka uu qaato iyo sidaasoo kale istaraatiijiyad siyaasadeed oo loo baahan yahay arrimahaas in lagu eego xilli ay jiraan caqabado badan. Waxaa la isweydiinayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan go-aanadu sida ay noqon doonaan iyo xaaladda. Dhanka kale, Somaliland si weyn ayay isha ugu haysaa dhaqaaqyada socda. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo qadiyadaasi la xiriirta, waxaana maalmaha soo aadan ay noqon doontaa maalmo si weyn saameyn u yeeshaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Qatar, halkaasuu dhaqaalo badan weydiisanayo, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayo waxay tahay in laga fogaado oo u muuqda tuugsi siyaasadeed, wuxuuna halkaasi ka sheegay inuu u baahan yahay lacag. Wuxuu sidaasoo kale weydiistay dalalka Carabta inay dhaqaalo ugu deeqaan, taasoo ay dadku si weyn isku weydiinayaan. Macadda maalmaha iyo bilaha soo aadan waxa ay ku noqon doonto xaaladdaas. Sidaasoo kalena wuxuu sheegay inuu si weyn arrinkaasi uu weydiisanayo, dhaqaalena uu ka doonayo, mana cadda jawaabta kasoo laaban doontaa. Dhan kale, iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, Xamse Cabdi Barre oo isagana Muqdisho ka hadlay wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay u baahan tahay 40 milyan oo deg dega. Wuxuu sheegay lacag shilin Soomaaliya inay daabacayaan. Wuxuu sheegay in lacagtaasi 70 ay ahayd in lagu daabaco mashaariicdaas lagu hirgeliyo, ilaa iyo xilligaana maamulkiisa uu gacanta ku hayo 30 milyan oo lacagtaas, islamarkaana ay u baahan yihiin 40 milyan oo cusub. Dowladda Kuwait ayuu weydiistay, dowladda Kuwaitna hoos ayay u dhigtay, waxayna sheegtay inaysan taasi ahayn mid markaasi u danayn doonto dhinacyada. Waxaana arrintan ay soo baxaysaa xilli arrimo xasaasiya ay taagan yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka carootay qaabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay markaasi u wajahayaan xaaladda iyo duulaan ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku qaadeen Israel ama hadallo kulul oo Israel u jeediyeen.
Isaga iyo wakiilka xukuumadda Muqdisho u fadhiya Washington oo si weyn ay markaasi arrintaasi ugu eedeeyeen. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Maraykanka iyo Israel ay si wada jira wacad ugu mareen in Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadiisa iyo tallaabooyinkiisa ay qaldan ay kula xisaabtami doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa taageera dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo dhaqaalo ku bixiya, halka Turkiga iyo dalal kale ay markaasi kaalin ka geystaan. Haddana inuu go'aanadu qaadanayo ayaa si weyn looga dayriyey. Haddaba sidaas oo kale, iyadoo arrimahaas taagan yihiin, aqalka sare ee Maraykanka ay ku godiyeen inay dhaqaalaha ka joojinayaan, ayaa haddana ilawareedyo gaar oo la hadlay markaasi qubanaha wararka waxay u sheegeen in la hakiyey taageeradii cutubka gaarka ee loo yaqaano Danab Special Force, oo ah unit markaasi si weyn ay u tababaraan dowladda Maraykanka una qalabayso, dhaqaalihii laga joojiyey. Waxaa la sheegay in go'aankani uu yimid markaasi waxyaabo la xiriira isla xisaabtanka iyo sidaas oo kale xiriirka ka dhexeeya ciidamada amniga, sida ay ilo xaqiijiyaan. Sidaas oo kale ilo si adag markaas uga gaabsada arrintan inay ka hadlaan qodobka xasaasiya awgeed waxay sheegeen in arrintaani si weyn ay usoo baxday. Qorshahan ayaa sidaas oo kale yimid iyadoo dhowaan dowladda Maraykanka ay hakisay taageeray dhaqaale ay sii jirtay howlgalka xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, sidaas oo kalena hore loogu aqoon jiray ATMIS, kaasoo kaalin weyn ka ciyaara dagaalka kooxaha argixisada. Ururka lagu magacaabo Danab, oo ah ciidan sida gaara u tababaran, waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan marka la yidhaahdo la dagaalanka argixisada, waxayna hogaamiyaan dagaalka ka dhanka kooxda argixisada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaasoo kalena dowladda Maraykanka si saxa arrintaas uguma hadlin, sidoo kale maamulka Muqdisho kama hadlin arrimaha la xiriira hakinta lacagtaas. Qorshahan ayaa yimid iyadoo ay kordhayaan walaaca laga muujiyey fashilka ku yimid amniga Soomaaliya gudaheeda, wakhtigaasoo dowladdu markaasi ay tahay in ay dalka amnigiisa la wareegto, maadaama ciidamada ATMIS ay baxayaan, sidaas oo kalena kooxdu ay isku dayeyso inay weeraro ay sii qaado, ciidamada AMISOMna ay tahay inay dalka ka baxaan si mas'uuliyadda amniga ay u qaataan maamulka Muqdisho. Haddana walaacyadan ayaa imaanaya, dowladda Muqdishona ay baalkii arrimahaasi wajahayso. Somaliland waxay sheegtay in xiriirkeedu uu sii ahaanayo mid xoogan ee caalamka la leedahay, ayna sii wado qorshaheeda. Wafdi sare oo Somalilandna Maraykanka ay ku sugan yihiin, wadahadalla ayay laleeyihiin. La taliyaha arrimaha xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ayaa ku sugan Maraykanka, kaasoo si weyn uga shaqeynaya go'aanadaas. Tan ayaana saameyn weyn ku leh xiriirka gobollada, waxaana loo arkaa tilaabo waqtigeeda ku timid. Sidaas oo kale waxay u muuqataa go'aan siyaasadeed oo Somaliland ay ku kordhinayso xiriirkeeda iyo istaraatiijiyadda ay la leedahay caalamka, xilli dadka badankood ay si buuxda uga hadlayaan qadiyadan una arkaan mid ka mid ah go'aanada saxda. Isbeddel siyaasadeed ayaa la filan karaa, arrintaas ayaana qayb weyn ay ka tahay. Isbeddel siyaasadeedna muhiim ayuu yahay, sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed. Qorshahan ayaa qayb weyn ka ah dadaalada dhif iyo naadirka ay sida weyn ay tahay in looga shaqeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga gorka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakitigana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.